Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida:
TPLF ayaa weeraradii ugu xooganaa ku qaaday ciidamada huwanta ee dowladda Itoobiya ee jahooyinka aadka u tiro badan ka soo weeraray gobolka Tigrayga. Xogaga TPLF ayaa sheegay jabkii abid ugu cuslaa inay gaadhsiiyeen dagaaladii maanta ka dhacay deegaanada aadka u tiro badan ee ka tirsan waqooyiga Itoobiya, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa curka isku sii shareerayo. Xogaga TPLF ayaa sheegay deegaanada Zalambesa, Adigrat, Rama inay dagaalo aad u culusi ka qarxeen, ciidamada huwantana ay jahooyin badan ka soo galeen. Hase yeeshee ciidamada TPLF oo si weyn u diyaar garoobay ay ciidamadaasi si weyn uga hortageen, jabkii abid ugu cuslaana ay gaadhsiiyeen, dagaaladuna ay weli ka soconayaan deegaana aad u ballaadhan. TPLF ayaa sheegay maanta inay ciidamadoodu ay deegaano horle dib u qabsadeen oo ka tirsan waqooyi galbeed Tigray, jab aad u culusna ay gaadhsiiyeen ciidamada huwanta militariga dalka Etoobiya, kan Eritrea, ciidamada deegaanada dalka Etoobiya laga soo kala ururiyey. Dagaalkuna uu weli ka soconayo deegaano aad u ballaaran, jabkii abid ugu cuslaana uu ku dhacay ciidamadaasi, dagaalkuna mar kale uu dib uga qarxay waqooyiga dalka Etoobiya. Dagaalka ayaa maanta cirkas ku sii shareeray, iyadoo ciidamada Tigraygu ay weerar aad u ballaaran oo saf ballaaran ay ku kala qaadeen jihooyinka badan ee dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga ee deegaanada Canfarta, Axmaarada, waqooyi galbeed. Sidoo kale maleeshiyaad Axmaara oo aad u tiro badan ayaa kusoo qulqulaya goobaha ay dagaaladu ka soconayaan oo laga soo kala daabulaya magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada. Maleeshiyaadka Axmaarada ayaa laga soo kala daabulaya magaalooyinka Baxardaar, Gondar iyo deegaano aad u tiro badan oo ka tirsan dhulka buraleyda ee deegaanka Axmaarada, ayaday soo gaadhayaan maleeshijiidaha hore ay dagaaladu ka soconayaan. Dagaalkuna uu weli sii xogeysanayo xogaga Tigrayga iyo militariga Etoobiya iyo maleeshiyaadkan aadka u tiro badan ee laga soo kala daabulayo gobolada dalka Etoobiya ay faraha sula tageen. Xogaga Tigrayguna ay mar kale soo abaabuleen kumanaan ka tirsan dhalinyaradii dhowaan kasoo rogaal celiyey jiidaha hore dagaalku ka soconayay, ayadoo dagaalka waqooyiga Etoobiya aad moodid mar kale inuu dib u qarxay. Sidoo kale gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo udhexeeya militariga dalka Etoobiya, dagaalyahanada OLLF ee xoreynta shacabka Oromiya. OLLF ayaa sheegtay inay jab aad u culus gaadhisay ciidamada deegaanka Oromiya, ayna soo bandhigtay muuqaalo argagax gelinaya oo burbur ay u geysatay tiknikada ciidamada dowladda ee dagaalada xoogan ee xoogagaasi ay kula galeen magaalooyinka ay dagaalada culus ka soconayaan ee gobolka Oromada. Gobolada Waleega Shewa, waqooyiga Shewa ayay ka dhacayaan dagaalo aad u culus oo jamhadda Ola ay ku dagaalgelinayso kumanaan dhalinyaro ay kasoo kala urursay deegaanka Oromada, iyadoo dagaalku marba marka ka dambeysay deegaano horna kusii fidayo. Qoomiyadda Oromada ayaa si wada jir ah dagaalka u gashay baa la yidhi oo u istaagtay inay gebi ahaanba iska xoreysa maamulka Dr. Abiy Axmed, iyadoo deegaanka Oromada si weyn looga dareemayo colaada ka taagan oo dagaalkuna marba marka ka dambeysa uu sii cuslaanayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo wafdigiisii ballaarna ay ku sugnaa magaalada Jigjiga ayaa shirar xasaasi ah ka wada magaalada Jigjiga oo ay kula yeelanayaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo saraakiisha federaalka ee ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo siyaasaddu aad usii cuslaatay, xogagaana ay isku mari laayihiin ujeedooyinkii ay u yimaadeen magaalada Jigjiga, iyadoo mooday safarka ra-iisul wasaaraha inuu dibdhacyo aad waaweyn ku yimaaday, iyadoo weli shirarkii iyo ujeedooyinka Jigjiga loo yimid aan xal waara laga gaadhin. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa howlgallo aad u ballaaran kasii wada gobolka Bakool ee Soomaaliya, iyagoo sheegay in argagixiso aad u tiro badana ay qudha kaga jareen dagaaladii ugu dambeeyey ay la galeen xogaga argagixisada. Ciidanka Liyu Booliskuna ay deegaano aad u ballaaran ka qabsadeen xogaga argagixisada, dagaalo aad u culusna ay weli ka soconayaan deegaanadaasi. Liyu Boolis ayaa sheegay inayna dagaalka marna xakini doonin ilaa ay fadhiisimaha ugu waaweyn ee xogaga argagixisada ay ku leeyihin gobolka Baaya ay gebi ahaanba soo afjaraan, iyadoo weli dagaalo culus ay deegaanadaasi kasii soconayaan. Militariga dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay inuu jab aad u culus gaarsiiyey xogaga argagixisada, saraakiishii ugu waaweyneed ee xogaga argagixisadana inay qudha ka jareen, welina ay beegsanayaan xogag firxad koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha, iyadoo weli dagaalku uu sii soconayo, xogagaasna ay weli ciidamadu si weyn ay u baxsanayaan, dagaal culusna uu weli ka soconayo koonfurta Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday gebi ahaanba inay hawada laga saaray ama lasoo qaqabtay saraakiisha u xil saaray isgaarsiinta xoogaga argagixisada. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 10aad 2022. Haddaynu u gudagalo wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalo aad u culus ayaa mar kale ka qarxay waqooyiga Etoobiya oo u dhexeeya xogaga Tigrayga ee dhowaan rogaal celiska aadka u ballaadhan ka sameeyey goobihi ay dagaalada iyo dhufaysada kaga jireen, iyadoo xogaga Tigraygu ay maanta weeraro aad u culus ay ku qaadeen ciidamada huwanta dowladda federaalka Etoobiya iyo saaxiibadooda garabka siinaya. Xogaga TPLF ayaa sheegay maanta inay jabkii abid ugu cuslaa gaarsiiyeen ciidamada dowladda Etoobiya ee weerarada xoogan kusoo qaaday Salambesa, Adigareed, Rama iyo deegaano aad u tiro badan. Welina dagaalku uu deegaanadaasi kasii soconaya, iyadoo xogaga Tigrayga la sheegay.
Inay dabin aad u weyn u dhigeen militariga dalka Ethiopia ee maanta deegaanadaasi weerarada culus ku adkeeyey. Xogaga Tigrayga ayaa sheegay gebi ahaanba tiknikadii ay wateen ciidamada huwanta inay gacanta ku dhigeen, saraakiil aad u tiro badan ay gacanta ku hayaan, welina dagaalku uu deegaano ballaaran kasii socon doono. Ciidamada Tigrayguna ay mar kale dib isu soo abaabuleen, dagaalkuna uu si weyn uga qarxaya waqooyi galbeed Tigray. Deegaanada Shire ayay weli ka soconayaan dagaalo aad u culus, iyadoo ciidamada Eritrea oo garab siinaya militariga dalka Ethiopia maleeshiyaadka deegaanka Axmaarada aadka u tiro badan ay ka garab dagaalamaya ay guuldarro aad u weyn dagaalkaasi ka soo hoyeen. Ciidamada Tigrayguna ay sheegeen gulihii habeenigu cusla inay ka gaadheen dagaalkaasi. Dagaalka ka soconaya waqooyiga Ethiopia ayaan weli ka joogin, iyadoo xoogaga Tigraygu ay wacad ku mareen inayna marnana hakin doonin dagaalka. Ciidamada dowladda Ethiopia sida weyn loo soo daabulayana inay qubuurahoodii soo doonteen, dagaalkuna uu mar kale dib u qarxaya, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Axmed uu weli ka maqan yahay caasimada magaalada Addis Ababa. Maleeshiyada u tiro badan oo ka tirsan qoomiyadda Axmaarada ayaa weli lagu soo daabulaya jidaha hore ee colaadu ka taagan tahay, iyagoo soo gaadhaya goobaha ay dagaalada culusi ka soconayaan. Maleeshiyaadkan Axmaarada ayaa la sheegay inay fadhiisimo waaweyn ka samaysteen xuduudda deegaanka Axmaarada, iyadoo halkaasi ay difaacaad u ballaaran ka xidheen, welina dagaalku uu deegaanadaasi ka soconaya isgoosgooska, iyadoo xogaga Tigrayga iyo xogagaasi la sheegay inay faraha isku saareen deegaanadaasi. Ciidamada xoreynta Oromiya ayaa sheegay inay jabaado culus gaarsiiyeen ciidamada dowladda Ethiopia iyo ciidamada Liyu Booliska deegaanka Oromiya, iyadoo dagaalo culus weli deegaanadaasi ka soconayaan. Oo Walalaf ayaa sheegtay inay qabsatay magaalooyin waaweyn. Muuqaalo ay soo bandhigtay warbaahinta afka jamhadda ku hadasha lagu baahiyey lagu sheegay inay gebi ahaanba la xasuuqay ciidamo ay maalmihii ugu dambeeyeyba kula dagaalamayeen waqooyiga Shewa iyo gobolka Walega. Dagaalkuna waa aad u culus yahay, ciidamadooduna gulihii abid ugu cusla ay gaadheen. Qoomiyadda Oromada ayaa la sheegay si weyn u garab istaagtay jamhadaasi si ay uga guulaysatay ciidamada dowladda, iyadoo jamhadu si talantaalis ah ciidamadeeda ay marba marka ugu dambeysay guulo waaweyn u gaadhayaan, deegaano ballaaran u qabsanayaan, jab aad culusna ay gaadhsiinayaan ciidamada dowladda iyo ciidamada gaarka ee deegaanka Oromiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Axmed ayaa weli ku sugan magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo la sheegay inuu kulamo xasaasi ah la yeelanayo saraakiisha heer federaal iyo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida. Welina halkaas lasu mari leeyahay, iyadoo xisbiga Barwaaqo uu halkaasi ku yeelanayo shir xasaasi ah oo looga hadlayo xaaladda guud ee dalka Ethiopia. Ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli howlgaladoodii sii wada, iyagoo la sheegay inay jab culus gaarsiiyeen xoogaga argagixisada, welina dagaalo culus ay halkaasi ka soconayaan. Ciidanka Liyu Booliskuna la sheegay inay laayeen saraakiil aad u tiro badan. Milatariga dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan xogaga argagixisada, iyadoo la sheegay in qudha laga jaray saraakiil aad u tiro badan oo ka tirsan xogaga argagixisada. Milatariga dalka Soomaaliyana uu guulo waaweyn ka soo dagaalka uu kula jira xogaga argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaan marna dagaalka la hakin doonin ilaa ay xogaga argagixisada guud ahaan dalka Soomaaliya laga saaro, iyadoo dhaqdhaqaaqyada militariga ka soconaya koonfurta Soomaaliya ay sii xoogaysanayaan. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.